Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaam walaalaha dhammaantiin. Waa walaalkiin Xaashi. Maasha Allah, aad baa loo fiican yahay. Wax waliba waa okay. Waxaan rabaa quickly inaan wax yar idiin taabto maanta kambaniga, update ka siiya kambaniga iyo marxaladihiisa iyo meelaha soo maray iyo meesha hadda joognay, meesha loo socdo. Dhowr arrimood baa loo kala qaadayaa insha Allah. Mid waa baaritaankii waaga dhaweyd socday aad ka wada warqabteen. Midna waxaa weeye waxyaabaha la yiraahdo mataqaanaa KYC ga ama waxyaabaha la yiraahdo KYC ga oo waxyaaba documentiyada la gashanayo. Midna waxay tahay DealShaker, qaybta businesska iyo ganacsiga. Investigation baa socday, waa la socoteen. Mu'aamarad weyn oo kambaniga loo soo alifay waa la doonayay kambaniga in lagu waxyeelay ayay ahayd, oo xafiiskiisa waa tii la tago, qalabkii laga qaatay. Inkastoo qalabka loo soo celiyay, haddana investigation baa jiray oo mataqaana baaritaan xoog la socday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, baaritaanka hadda waa soo dhammaaday. Waxaa hadda lasoo sii daayay, si la sheegaya maanta, 6000 oo page oo investigationkii ku saabsan ayaa qolyihii Interpol ay soo saareen dowladda Bulgaria. 6000 oo page kole weli hadda leaderada waaweyn buu la joogaa, laakiin waa soo gudbin doonaa insha Allah. 6000 oo page hal meel oo ay ku dhaheen kambaniga qalad sameeyey kuma jirto. Waa amazing. 6000 oo page lixdiba waxay yidhahdeen kambaniga waa kambani saxa oo legitimate, si saxa oo qaab wanaagsan ahna ku shaqeeya ayay yidhahdeen. Marka Soomaalida waxay tirahdaa waxaad u malaysaa shar inay yihiin oo khayr ku abaajira. Waxay rabeen ayagu inay kambaniga dhibaateeyaan, laakiin kambaniga wuxuu kasii qaaday horumar iyo wuxuu kasii qaaday iyo mataqaanaa iyo aaminaad buu kasii qaaday. Sababtu maxay tahay? Cid dambe oo ka daba hadli kartaa ma jirto. Cadow kastoo aan lahayn maanta gabalkiisii baa dhacay. Marka taas, that's good, very very good news. Midda labaad waxay tahay KYC. In badan oo kamid ah KYC ga buuxiyey, haddana KYC gii pending waaye oo mataqaana approved maaha badankiina. Dhowaan si dhaqsile ayaa KYC ga loo sameyn doonaa, aad ku heli doontaan. Waxyaabaha kambaniga qaabka u fudeeyeen waxaa kamid ah qofkii meeshaad bill ka gelin jirtay, hadda waxaad gelin kartaa driving license-kaaga ayaad gelin kartaa, haddii wadamada uu adreeska ku qoran yahay aad tahay. Wadamo badan oo Yurub ka mid ah jira oo aan adreeska xataa ku qornayn driving license, laakiin qofkii uu adreeskiisa ku qoran yahay hadda kabacdi waa isticmaali karaan inay adreeskooda markay xaqiijinayaan inay baasboorkooda iyo driving license-kooda inay geliyaan. Taas waa marka waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo sahlaysa mataqaanaa dhibkii faraha badnaa ee waiting ayaa meesha ka saaraysa. Sidoo kale DealShaker company weyn baa la rajeynaya inuu dhawaan kusoo biiro oo mataqaanaa, sorry, oo waxyaabo badan laga gadan doono oo la yaqaano ayaa la rajeynaya insha Allah. Waa sugaynaa ilaa inta lasoo gelinayo. Marka waana meesha ugu badan ee lacagta ugu badan laga sameyn doono. Waxaan u baahannahay, xalay wax yar baan ka taataabanay dhinaca kambaniyada iyo waxaas iyo sida looga faa'iiday, si loo sign gareeyo. Insha Allah marka habeen kalaan sameynayaa oo markaas live aan u sameyn doonaa mataqaana kambani sax ah oo aan register garayno oo alaabtiisa iyo masawiradiisa la geliyo ayaan sameyn doonaa markaan ku xigta, si aad adinkuna qof kastoo ka mid ah kambaniyadaas intaad u tagtaan, aad taqaaniin, aad u sign garaysaan, aad wax u sheegtaan faa'iidada uu leeyahay DealShaker. Cid diidaysa ma jirto haddaad tirada 3,300,000 baan ku haya oo lacag haysata, ma jeceshahay inaad businesskaaga tusiso ay arkaan ood ka faa'iidaysatid? Runtii cid diidaysaa ma jirtaan filaya. Marka intaas ayaa rabay maanta inaan idin soo gaarsiiyo. Momentumka soo socdana insha Allah waxaan rajeynaya mid massive inay noqoto oo ka duwan oo u dhiganta labadii sane lasoo dhaafay, sababtoo mar haddii investigationka noo soo dhammaaday, waxaa ku xiga waa promotionkii packageyada iyo ayaa la sugayaa. Kabacdina insha Allah mataqaana qof walbo idin ka mid oo networkyadiina inta ah lacag fiican baad ka heli doontaan insha Allah momentumka soo socda. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Galab wanaagsan mar kale. Waa walaalkiin Xaashi. Asalaamu calaykum.